Xubinta ugu horeeyaan barnaamijkeena ku furfuran doonaana waxa ay noqon doontaa aadaabta iyo dhaqanka ruuxa muslimka looga baahan yahay inuu ku dhaqmo marka uu hurdada uu tegayo. Aadaabta markaad hurdada tegayso.
وجعلنا نومكم سباتا.
Hurdadu waa xigmaduu Alla ina siiyey oo aynu daalkii iyo tacabkii maalinle kaga soo nasanno, iyo weliba si aynu firfircooni ugu sii qaadano cibaadada Alle ee aynu u kici doonno iyo howlaheenna adduunyaba. Haddaba ruuxa muslimkaahi marka uu howlihiisa adduunye iyo cibaadadiisa maalinle uu soo dhammaysto, waxa uu yimaado gogoshiisa si uu u seexdo. Rasuulkeenna Moxamed sala Allahu calayhi wasalam waxa uu inaga reebay inaynu sii sheekaysanno ama aynu waxyaabo kale ku sii mashquulno salaada cishaayi ka bacdi. Haddaba ruuxa muslimkaahi marka uu doono inuu hurdo uu tago, waxaa jira aadaabyo iyo sunnooyin fara badan oo looga baahan yahay in aanu hilmaamin. Waxaana ka mid noqon doona qodobka koowaad, waa inaad xilli hore seexataa si aad hore ugu kacdid salaatuleysha iyo salaada subaxba. Qodobka labaad waa inaad soo cadayataa inta aanad weli seexan. Qodobka saddexaad waa inaad soo weyse qaadataa oo aad soo weysaysataa. Qodobka afraad waa inaad goobta aad seexanayso iska hurguftaa oo aad iska nadiifisaa. Qodobka shanaad, labadaada baabacood ayaad ku tufi doontaa saddexda qulhuwalle oo min 3 jeer ah, waxaanad ku masixi doontaa dhammaan jidhkaaga oo dhan inta aad ka awoodo. Waxaa habboon in waalidkuna ay ubadkooda ku masixi karaan qur-aanka si xifdi iyo ilaalo ay ugu noqdaan. Qodobka lixaad, u seexo dhankaaga midig kuna ducaysa ducooyinkan.
باسمك ربي وضعت جنبي وبك أرفعه، فإن أمسكت نفسي فارحمها، وإن أرسلتها فاحفظها بما تحفظ به عبادك الصالحين. باسمك اللهم أموت وأحيا.
Qodobka toddobaad waxaa ka mida sunnooyinka aadaabta hurdada inta aanad seexan inaad iska cafido dhammaan dadka oo dhan, isla markaana Alle aad cafis weydiisato. Waxaa laga soo warinayaa nabigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam uu maalmo uu yidhi: albaabka masjidka waxaa ka soo geli doona nin ahlu janno ah. Asxaabtii waxay albaabka dhowrkii maalmood eegaanba waxaa ka soo galay oo keliya nin ka mida asxaabtii nebiga. Saxaabiga Cabdulaahi ibnu Camar ibnu Caas ayaa go'aan ku qaatay inuu ka midho keeno ninka nebigu ku tilmaamay inuu yahay ehlu janno iyo weliba waxa uu ku mutaystay darajadaasi. Saxaabigii Cabdulaahi ibnu Camar ibnu Caas waxa uu marti ahaan weydiistay saxaabigii ehlu jannaa ahaa in uu la hoydo oo uu la joogo dhowr maalmood. Markii uu wax weyn oo cibaado uu dheer yahay asxaabta kale uu ka waayey, ayuu Cabdilaahi ibnu Camar ibnu Caas weydiiyey saxaabigii ehlu jannaa ahaa oo uu ku yidhi: waarniyahow, ii sheeg cibaadada aad ku mutaysatay darajadan fiican. Waxa ugu jawaabay: wax cibaadaah oo aan dadka dheerahay ma jiro, ee markaan habeenkii sii saaxanayo ayaan iska cafiyaa dhammaan dadka oo dhan. Haddaba saamaxaadda faraha badani waxay ruuxa muslimka u soo jiidaysaa inuu qalbigiisu uu noqdo mid mar walba daahir ah oo nadiif ah, isla markaana heli kara derajada ehlu jannaha. Haddaba marka aynu sii seexanayno, waxa uu rasuulku inooga digay inaynu u seexanno beerka. Maalin maalmaha ka mida waxa uu rasuulku arkay nin u jiifsaday beerkiisa. Rasuulku waa uu toosiyey ninkii oo waxa uu ku yidhi: ka kac sidan, waayo jiifkan oo kale Alla ma jeclaysan. Intaa haddii aynu kaga nimaadno xubintii koowaad aynu kaga hadlaynay dhaqanka iyo weliba aadaabta looga baahan yahay ruuxa muslimka inuu ku dhaqmo Marka uu hurdada uu tegayo, islamarkaana aad ka soo bogoteen, lana idinka baahan yahay inaad ku dhaqantaan mar kastooda hurdada tegaysaan.